Marya maanta leedhan soo cabaynaya. Waxaan ka fikiray, mataqaanaa, naxariista. Deedna xadiis bay igu soo dhacay. Waxaa soo wariyay Abu Hureyre, Ilaah raaliha ka ahaadee. Waxaa yidhi in Nabi Maxamed wuxuu yidhi, sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: qofkii rumaysan maalin Eebe iyo maalinta aakhiro, jaarkiisa ha u naxariisto. Qofkii rumaysan Eebe iyo maalinta aakhiro, martida ha soo dhaweeya ama martida ha sooro. Qofkii rumaysan Ilaah iyo maalinta aakhiro, wax wanaagsan ha ku hadlo amba ha iska aamuso. Taas waxay kutusaa markaa muhiimaday naxariistu leedahay, in maaragtay dadka kugu xeeran oo keliya loo naxariisto un maaha. Waa in bini aadamka oo dhan loo naxariisto, dadka kugu xeeran loo naxariisto, naftaada loo naxariisto, xawayaanka loo naxariisto, aduu noolahoo dhan loo naxariisto. Waan ogahay bulshadeena Soomaalida inay naxariistu ku yartahay. Inakoo dhan maaha, laakiin badanaa waxaan dareemaya naxariistu in aad inoogu yartahay. Dhibaataduna waxa weeyaan, waxaan anugu isleeyahay waxaa keentay aqoon yaraan, ma garanaysaa? Waa dhibaatooyinkii iyo maarata dhibaatooyinkii dhacay baa keentay in aqoon aan tayo lahayn ay jirta, ma garanaysaa? Deenta aqoon yaraantuna waxay dhashaa nacayb. Nacaybkuna wuxuu dhalaa tafaraaruq, ma warkaysay? Tafaraaruq. Taasina waa dhibaatada maanta Soomaalida haysata. Marka aan isku naxariisano oo maaragtay markaynu aragno qof aynu isleenahay qalad buu sameeyey, yaa la xagxaganin. Markaynu aragno qof aynu maaragta isleedahay aan siduu u nool yahay aad ku qanacsanayn, maaha in la xagxagto. Iminka bulshadeena waxaa aada ugu u naqaanaa, iminka inan baa la arkayaa bilaa xijaab, waa lagu soo boodaya. Inan baa la arkaya timihii si yar u xirta, waa lagu soo boodaya. Qof baa la diriciisa bad xidhatay, surwaagsan u xidhatay, maxay basan u xidhatay, gagagagag. Yacni had iyo jeer waxaynu ka shaqeynaa inaynu iska raadino wax xunoonu isku nacno, ma garanaysaa? Taasina waa kaleed, ma garanaysaa? Marka aynu isku naxariisano. Midda kale, qofku suu dushaa uga eegyahay iyo suu dharka u xidho qofku yaa kama turjumayso. Qalbigiisa ma ogid, ma ogid isagii xidhiidhka Ilaahay u dhexeeya, ma garanaysaa? Intuu laga yaaba inuu Ilaahay kaaga dhow yahay, waayo qalbigiisa ma ogid. Marka hala isku naxariisto, bini aadamka oo dhan ha loo naxariisto, noolahoo dhan ha loo naxariisto, qofku naftiisana ha u naxariisto. Midda kale, qof walba dembigiisaa ka badan. Markaas qof walba hadduu isagu isku mashquulo, dadka kale mu arkeen, ma garanaysaa? Midda kale, qofna wuxuu ku sugan yahay ma ogin, qofna wuxuu sameeyey sababtu u sameeyey ma ogin, ma ogtahay? Midda kale, noloshu wejiyo badan bay leedahay. Qofkani weji uu nolosha ku jira ma ogin. Marka in lala yaabo ninkaas ka soo baxa, in lala yaabo. Ta kale, waxaa jirta qofkan laga yaabo aad canaananaysid amba aduu kala tirinaysid, leedahay maxaad waxaan samaysay, bababad haysid, wuxuu ku sugan warma haysid. Laga yaabaa inaad jarkaba ka tuurtid, laga yaabaa inuu qarqarkaba saaran yahay, maaragtay, nolosha qarqarka uu ka saaran yahay, yacni halka xaalad adag ku jiro, oo kelmadda aad ku tiraahdaaba ay noqoto kelmadda u dambeyso, jarka tuurtidba qofkii maaragtay naftiisa aad haligtid, ma ogtahay? Saasay muhiim ugu tahay inaanu ka fiirsano hadalkaynu leenahay, qofkaynu la hadlayno, waxaynu odhanayno. Qofka wax wanaagsan haddaynaan odhanaynin amba wax waxtaraya odhanaynin amba xitaa kaba qoslayn, ugu yaraan inagoo iska aamusnaa la qaatay intaynu qof qalbigiisa dhaawici lahayn. Ma garat? Khayr baa isku ognahay dhammaantiin. Maalin wanaagsan.